Boqorkii shuuliyadu ma Majeerteen buu noqday mise maxbuus? Wallahi annaga ayaa aragnay laba qof wax la dhaqdhaqaajinaya ma arki karo iyo meelo safara iyo waxaa ma arki karo. Aniyo isagu isku level baan nunay. Aniguna waxaan jecelahay, maxaan kula sheegay, reerkayaga, isaguna wuxuu jecel yahay reerkooda, qabiilaystay, aniguna qabyaalaysataan. Sidoo kale anigu waxaan jeclay inaan shuuliyo iyo wax iska lululo oo wax saa iskugu guro, isaguna inuu shuuliyo iyo wax iska lulu jecel yahay, moogtahay. Yaa reeraha iska daandaansadaan jecelahay, isaguna inuu reeraha iska daandaansaduu jecel yahay. Isku level baanu dhexdeeda ka baxa. Maanta guul weyn baa horta dhacday. Marka aan indhaha la iska tirin, Ilaahay baa run jecele. Maanta hooyooyin badan baa farxay. Aad baan ugu faraxsanay maanta in hawshaa uu qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheeron habeen ka seexan. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan Cabdidheere oo taliyaha booliska ah. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay hooyooyin badan inay farxaan. Sidoo kale maxaan ku jaarka iyaga baradho kulula ama Dhulbahantana waxaan u rajaynayaa guusha ay gobonimada ay qaateen Majeerteen inay qaataan, iyagoo aan iskaga dhownahay oo aan welibana isku dad walaala ah oo iskaga sii dhow oo ood wadaaga aanu nahay. Firdhiyow, wuxuun saa ha u kala firdhinin adigu markii yaata gobonimada inta qaad dadkaagii godoon bay ku jiraane. Maanta waa arkaysaa, maxaa waa kuu dane. Aan isku socodka furno, dadkan aan kala haysanana aan sii kala dayno, nabadgelyadana aan wada qaadano. Yaa maanta wax afkan aan ku hadla waxa weeyaan afkii muwaadinnimada. Yesaa muwaadinad waanay anugu, ha mucaarad baan ahay, laakiin maanta waxaan arkay hooyooyin ooyaya oo ku faraxsan carruurtoodii loo soo daayay. Sidaa la ajrigeed maadaaman hooye ahay waan damqaday aad iyo aad.
Nama jirteen gobanimadooda dar hortii baan idiin sheegay. Maanta idinkoo wada amaanayan arkay guri Majeerteen bay gobonimo taalla. Horaan idinku sheegay iyadoo gooja cadda la joogo berigii ayaan idiin sheegay. Saa marka la dabaaldegay caayi jirteen akhas ha waxay niikinaysaa Majeerteen. Majeerteen waa gob. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad baan ugu faraxsanahay maxaabiista la kala qaatay. Hambalyaan ku leenahay madaxweyne. Intaa markaan ka tago, Qadanqaran Majeerteen bay iska dhaadhicisaa, Qadanqaran Majeerteen bay u niikisaa, Qadanqaran Majeerteen bay maxay naa Majeerteen gobanimadooda dar hortii baan idiin sheegay. Maanta idinkoo wada amaanayan arkay guri Majeerteen bay gobonimo taalla. Horaan idinku sheegay iyadoo gooja cadda la joogo berigii ayaan idiin sheegay. Saa marka la dabaaldegay caayi jirteen akhas ha waxay niikinaysaa Majeerteen. Majeerteen waa gob, Soomaali gobta ku jirtana weeye. Adeer, gobtuna isma qariso. Haddaan idin leeyahay gobonimo cid Soomaali ku gaadhaysaa Majeerteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jira madaxa korkiis.